Suurtagal ma aha lamaane aan isu sabraynin, isu sabri karin inay reer dhisan karaan. Suurtagal ma aha, ha isku daalinin. Nabi Yacquub meequu sabrayey? Intaasuu sabrayay. Waa inaga hadda sheegnay ilaa indha beelay. Aduu amaad indha beeshay, sad xaaskaaga ugu sabraysa ama indhuhu dam ku dheheen? May, kuma dhihin. Ninkaaga sad u sabraysa ama indhuhu ugu sabraysa ama indhuhu dam ku dheheen? Maya, kuma dhihin. Laakiin waxaad fiirisaa sabarka iyo xikmadda qiimaha ay leedahay. Abu Talxa iyo Umu Sulaym un ka fiiri. Gabdhahana waan u sheegaa, weligaa wiilkaagii oo meyda aroos ma gashay? Gabarh baa samaysay, mayna xanuunsanayn, bashar ma aha, dareen ma lahayn. Say ku dhacday wiilkeedii oo meyda inay aroos gasho? Maxay xeerinaysay oo maxay fiirinaysay oo maxay qadarinaysay? Kaga daranta markuu wiilka nafta ka baxaysa, aabbihii wuu maqnaa, uu yimid. Wiilkii ka waran, hadda unbuu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay. Beentana waa iska ilaalinaysaa. Waa run, ma meyd baa dhaqdhaqaaqaya? Tallaabaduu yareeyey, hoos buu u dhigay tallaabada, suusa wiilka u toosinin, suusa wiilka u toosinin. Se wuxuu u yimid gabadh quruxdeeda ay cajaa'ib tahay, yani qof dumara oo ninkeeda isu diyaarisay. Waa taqaanaa qof dumara oo ninkeeda isu diyaarinaysa, cuntaday u diyaarisay, nadaafadii guriga iyo nadaafadeedii iyo cuntadii wiilkeedii. Awea isbitaalku yaallaa. Ma shan qol bay degan yihiin? Guri yar baa la degan yaho, hal qola. Wiilkiina sariirtan uu ku jiifaa ama halkan uu yaallaa, waana mayd. Gabadhaa markay waxaa samaynayso oo maxaa dhacay? Maxaa adag? Kan hadda muxuu yahay? Waa qalin. Tafadal xabiibi, qalinka ayaa leh. Ii xaji intaan muxaadarada ka baxayo. Muxaadaradii waan gebagabeeyey. Saaxiib, qalinkaaga isii. Miyuu ii diidi karaa? Carruurteennu waa intaas ka badan male akhi. Inay sax tahay waxaad ku garan wiilkaaga Muxamed ah iyo gabadhaada Caaisha inaad dhasho. Miyaad adigu ku tala gashay mise adigaa jirkaaga raali gelinayay? Adaa jirkaaga raali gelinayay, adoo qoslaya baad dhashay. Aan warka ku caddeeye, adoo raaxaysanayaad dhashay. Warkaa sax ma yahay? Adoo qoslayoo raaxaysanayoo ciyaaraya unbay islaantii maalin dambe ku tiri, ma ogtahay inaa uur leh? Waa intaa wax meesha ku jira. Ammaanada Ilaahay baa bixiya. Wiilkana ammaanu ahaa. Markuu cunteeyey, cafwan, bismillah, markuu cunteeyey xaaskiina xalaal ay xaala dhex martay ayay tiri, wiilkii soo duug. Marka uu indhihiisu isbedelina waxay ku tiri, haddaan qoys dariskeenna ah aan ka soo qaadan lahayn ammaano oy naga soo doonan lahayen, ma u diidi lahayn mise waan siin lahayn? Waanu siin lahayn. Hadda wiilka qabri u raadi bay ku tiri. Xikmadda intaa dhan iyo caqliga intaa dhan iyo sabarka intaa dhan wey waxaa reer lagu dhiso oo lagu gaaro. Idan nin iyo qof dumara iyo ninkeedoon isu sabraynin, adee reer lama dhisan karo.